Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, waxaan rabaa halkan in aan idinkula wadaago safarkii guusha ahaa oo Soomaaliya guul ay kula soo noqotay oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tegay wadamada Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya. Inaan halkan warbixinteeda idinka siiyo, insha Allahu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa socdaal shaqo iyo kuwo rasmi ahiba ku maray intii u dhexeysay 19-ka bishan ilaa iyo 22-ka bishan Oktoobar dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynayaasha dalalkaasi. Ujeedada safaradaasi ayaa waxay la xiriireen xoojinta iskaashiga iyo danaha istaraatiijiyadeed ee dalalkaasi iyo Soomaaliya ka dhexeeya, gaar ahaana arrimaha amniga gobolka iyo guud ahaan Afrika, ka tashiga howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika AUSSOM iyo qodobo kale oo muhiim ah. Dhammaan kulamadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya, waxa ay soo dhoweeyeen waxyaabihii loogaga wada hadlay iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ugu hambaliyey guulaha la taaban karo ee dowladda Soomaaliya ka soo hoysay dadaalada dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada, deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta, ku biirista bulshada iskaashiga Bariga Afrika iyo xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaasha waxa ay soo dhoweeyeen asaaska howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalka ATMIS si loogu guuleysto hadafyada amni ee Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakuleen iyo taageero joogto ah, iyagoo ka codsada beesha caalamka taageerada qaraarka tirsigiisu yahay 2719 ee Qaramada Midoobay. Madaxweynayaasha ayaa waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wadaan taageerada dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dhismaha hay-adaha ciidamada amniga iyo xoojinta hay-adaha dowliga, iyo sidoo kale taageerida waxqabadka isbeddelka cimilada iyo xoojinta kaalmada bani-aadinimo ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo madaxweynayaasha inay isla qireen in dowladda Soomaaliya ay hogaamiso naqshadda iyo jihaynta howlgalka cusub ee bedelay ATMIS. Waxay kaloo isla qireen madax banaanida, midnimada dhuleed iyo gobonimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa uga mahad celiyay dowladahaas iyo shacabkooda taageerada nafurnimada leh ay ku bixiyeen nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaana uu tilmaamay in aysan ilaawi doonin kaalintooda. Intii ay kulamadaasi socdeen, waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo xirfad isweydaarsiga. Dhammaana kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynayaashaasi afarta dal waxay kusoo dhammaadeen jawi aada u wanaagsan, taasoo Soomaaliya u noqotay guul u horseeda nabad iyo baraare, insha Allah. Aada iyo aada umahadsantihiin.